Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sida caadada aanu ahayd, Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka waxa aanu 24-kii saacba sii deynaa warbixinno kooban oo ku saabsan saameynta guud ee uu fatahaadihii El Niño ku yeesheen gebi ahaanba qeybaha kala duwan ee dalkan. Ilaa haddeer dadka aanu diiwaangelinay ama xogta ugu dambeysay ilaa 2,500,000 oo qof ka badan ayay saameysay, 1 milyan ka badanna way ku barakaceen. Dhimashadu waxa ay maraysaa 118 qof oo ka kooban dhammaan gobollada dalka. Guud ahaan dadka ilaa haddeer la gaarsiiyey gargaarka waa ilaa 170,000 oo qof oo isugu jiraan Hay-adda Maareynta Masiibooyinka iyo hay-adaha nala shaqeeya ee caalamiga ee ka shaqeeya dalka. Xaaladaha hadda ugu daran ugu dambeeyey waa Jubbaland, meesha la yidhaahdo Qaamqaam oo u dhow magaalada Kismaayo, oo dad inta badan ka soo qaxayay gobolka Jubbada Dhexe ee dhinaca bariga ay ka soo gelayeen. Waxaa u diyaara dhinaca galbeed doon, ilaa afar doomood baa u diyaara. Raashiin baa meesha lagu karayaa. Waxaa kaloo u diyaara gawaaridii u daabuli lahayd dhinaca magaalada Kismaayo iyo isbitaaladii iyo daawooyinkii la gaarsiin lahaa. Xaaladaha kale ugu daran waa magaalada Jalalaqsi iyo magaalada Buulobarde oo webigii Beledweyne kusoo fatahay. Magaalada Jalalaqsi aad baa lagu deerinaya xaaladeeda, waxay maraysaa heer macluul, raashiinkii iyo daawooyinkii dhammaan ka go-an yihiin. Buulobarde saas oo kale, biyihiina saas u fadhiyaan. Howshan insha Allahu tacala Hay-adda Maareynta Masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo hay-adaha nala shaqeeya insha Allah howshaasi waa ku tala jirnaa sidii aan u gargaar ugu fidin lahayn insha Allah. Saadaasha ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in wiigan aanu roobab badan di'i doonin magaalada la yidhahdo Afmadow iyo Badhaadhe ee Jubbada Hoose ka tirsan, waxoogaa yar oo aan sidaa u badan ka di'i doono, iyo gobollada waqooyiga ee dhinaca Somaliland. Waxaa la saadaalinaya, runtii la qiyaasayaa, ilaa bisha 12-ka, 12aad aakhirkeeda ilaa 1,500,000 oo hektar oo dhulbeereeda uu ku baabi'i doono. Waxaa dhammaan go-an wadooyinkii, buundooyinkii iyo eeboorada yaraan iyaga naftooda dhammaantoodba waa xiran yihiin. Waxaa xiran iskuulladii, waxaa xiran isbitaaladii, dhammaantoodba agaab waa xiran yihiin. Ilaa haddeer Hay'adda SoDMA iyo bulshada rayidka waxaanu gaarsiinay 17 doomood, 26 kalena waxaa geeyey hay-adaha internationalka ah. Ilaa 43 doomood ayaan gebi u qeybanay magaalooyin kala duwan ee gobollada Jubbada Hoose, Jubbada Gado iyo Hirshabeelle. Waxaa noo yimid 25,000 oo tan oo raashiina oo nooga timid dalka Ruushka oo haddeer dejintiisa lagu howlan yahay, oona raashiinkaasi qiimintiisa iyo gargaarkii loo fidin lahaa la bilaabay. Waxaanu gaarsiinay 600 oo kiish oo raashinkaasi ka mid ah oo u dhiganta 270 tan magaalada Mahadaay ee Shabeellada Dhexe. Waxaa kaloo dhaqaaqaya maanta ilaa berri ilaa 600 oo kiish oo kale magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo aan rabnaa insha Allah inaan laba doomood wiigan gudahooda ee magaalada Kismaayo aadaan oo min 1000 tan ay saaran tahay, hal doon oo iyadana 50 saaran tahay oo u socota magaalada Hobyo iyo doon kale iyadana magaalada Garacad insha Allahu tacaala. Sida aada la socotaan, Hay-adda Maareynta Masiibooyinka waa hay-ad runtii 14 bilood haddeer jirsatay, dadaalo badan gelisay sidii iskuna howlisay sidii dadka ama bulshada Soomaaliyeed gargaar degdega u fidin lahayd. Waxaa noo soo socda runtii raashinno aad u fara badan. Dowladda Ruushka waxay soo wadaa 25,000 oo kale oo tan oo raashiina. Waxaa soo socda iyadan raashiina soo dalka China, Iraaq, Imaaraadka iyo waddamo kale. Runtii beesha caalamka indhahooda waa nagu soo jeesteen, gargaar badan bay noo fidinayaan, laakiin waxaa meesha ka maqan dhaqaalihii ama miisaaniyaddii lagu maareyn lahaa howlahaas oo dhan. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka keligeed ma kaafiso, mana awood badan, awooddeedana ma laha. Waxaan runtii aan aad iyo aad u soo jeedinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee garab istaagan Hay-adda Maareynta Masiibooyinka. Waxaan aad ugu mahad celinaa dowladda federaalka Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha, xafiiska wasaaraha, xafiiska wasaare ku-xigeenka, golaha wasiirada, xildhibaanada, dhammaantoodba sida ay u garab istaageen Hay-adda Maareynta Masiibooyinka. Waxaan rabnaa in garab istaagaas lasii laba jibaaro.
Oo wixii awood ah ee xagga logisticska ah oo lagu maareyn lahaa raashinkan in insha Allahu tacaala dadaalkeeda la galo. Haddii waxaanoo raashin dhammaan noo yimaadaan, waxay isaga naga filan yihiin runtii ilaa 6da bilood oo soo socota ama ilaa 8da bilood, ugu badnaan hal sano, in aanu isaga filaano raashiin dadkaas la gaarsiiyo oo ah sida ugu dhaqsaha badan oo la gaarno runtii dadkaas baahida degdega hayso. Waxaan kaloo hadda, maadaama ay roobabkii hadda soo yaraadeen, laga baqayaa in ay cudurro badan oo cudurrada faafa ay ka dilaacaan. Waxaan iskaashi dhow la yeelanaynaa insha Allahu tacaala National Health Institute-ka oo ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka. Aan ka wada shaqeynaa insha Allah xog rasmi ah si aan u heli lahayn oo daawooyinkaasna loo gaarsiin lahaa insha Allahu tacaala. Waa inoo insha Allah mar kale iyo warbixinta soo socota. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.